Dhiganayo nabad, hadalkayga waa dhab. Enemy waxaan ugu waca farta wixii dhab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiita Cadde, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aa cusubtaa, soo dhawo, subscribe ida channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambe. Videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhaca barnaamijka baa kusoo aragteen, waxaa miiska inoo saaran Catoosh Yare. Catoosh Yare maxaa ku dhacay? Catoosh Yare wuxuu la kaftamay beesha Murusade oo ah curudka Hawiye, Karanle Kibir Jibshe. Wuxuu kula kaftamay in gabdhahooda uusan guursanaynin maadaama ay yihiin gabdho aad u madmadow. Waa sida uu Catoosh hadalka u dhigay. Kadib maxaa dhacay marka? Kadib hadalkaa kadib, beesha Murusade gabdhahoodii ayaa weerar gacanka hadal ah waxa ay kusoo qaadeen Catoosh Yare. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan sida marka hore Catoosh uu uga hadlay arrinka gabdhaha beesha Murusade, Karanle Kibir Jabshe. Catoosh waxbaa qabsaday runtii.
Qabiilkeena aad guursaneen?
Aniga horta qabiilada Soomaaliyeed waa ii siman yihiin, laakiin naagaha Murusade waa madow yihiin.
Naagaha Murusade sanadkan waa ilbaxa, waa is cadeynaysaa.
Xayad qurux ma cadays.
Ay qurux cadaysaa.
Marka waxaan leeyahay, aniga ciddaas horta waa ii salaamay.
Okay, yaa ka guursaneen marka?
Aniga waa badan yihiin Habar Gidir, Abgaal, Dhulbahante, qabiilada laandheerayaasha.
Dadka waaweynkaa dooratee.
Aad iyo aad.
Qabiilada oo
Catoosh wuxuu yidhi yaa guursan laheed aa layidhi beelaha Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed qabiilada ay ka dhasheen yaa ka guursan laheed? Horta wuxuu yidhi aniga beesha Murusade ma guursan lahayn, sababtoo ah waa ay madmadoow yihiin ayuu yidhi. Yaa guursan laheed ayaa layidhi. Wuxuu yidhi Dhulbahante, Habar Gidir iyo intaa waaweynka ayaan guursan lahaa, taasi oo ka careysiisay gabdhaha Karanle Kabir Jibshe ee curudka beesha Hawiye ee Murusade. Geel maxaa la yidhi? Kurtunkuu kurugtaa, kurtunkuu kurugtaa, kurtunkow kurugtaa, geel Maxaas ka kasaa, geel Maxaas ka kasaa, kol haddii kore oo kale looga dhigaaye. Marka ninkan Catoosh Yare qiimaha iyo wanaagga iyo quruxda gabdhaha beesha Murusade Karanle Kibir Jabshe hadduu kasi lahaa, ma u gafi laheen. Marka aqoon darada ayaa ninkaa horta baxarkan gelisay. Murusade gabdhahooda madaxa ii saarantihiin, gob gobdhashay, ixtiraam badan, gabdho wanaagsan runtii aan la iloobi karin. Haddii xiriir gabar Mursadaa oo idin dhex maro, wallaahi ma iloobi doontid, for my lifekaaga ma iloobi kartid. Waagii internetka iyo waxaasoo dhan la aqoonin ayaa laba gabdhood oo Mursadaa xiriir lahayn. Intaan ka salaamaa meel alle meeshay adduunyada hadda kaga nool yihiin. Wallahi inaan ogeyn inay dhinteen ma ogi, inay nool yihiin ma ogi, laakiin waa gabdho aad u wanaagsan dabceed ahaan, faham ahaan. Marka anaa idinkaraa la geliyey, laakiin gabdhihii Mursade ee Catoosh uu u gafay, waxba baalahayga yaacayaa ka dhacday. Allah ilbaab haddaa garaacdid kolley jawaabaa helay. Catoosh markuu arrintaas sameeyey kadib maxaa qabsaday? Ila arka.
Hadalkayga waa dhab. Enemy waxaan ugu waca farta wixii dhab.
War maskiinka wuu kaftamayey. Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. War ninka Catoosh ahaa inta xanuunta wallaah. War odaygu waa la garaacay, saas maxay ahayd? War Murusade, war Murusade, curadkaabii kaftanka ma aqoonin miyaa idinka? Yaa idinla kaftami jiray? War maskiinkan Catoosh waa taqaaniin, maslaca yaa dheelada dhafaraa ku haayo, adiga dheela mucuneye, beri dheelaa balansan. Ninkaan maskiin waaye, ninkaan wax ma oga. Inaad maanta soo weerartaan falkaas fal fiican ma ahayn. Waa cambaareynayna haddii aanaa dhalinyarada beesha social mediaha, waa cambaareynayna falkan foosha xun aa geysateen.
Yaa waa cambaareynayna, ma fiicneen wiilka maskiinka ah. Kaftankaasi xadgudubka hadduu ka noqdo xitaa inaad heerkaa gaarsiiseen ma ahayn. Catoosh wuu idin raali gareyn lahaa. Catoosh waxa waaye nin iska yaa caadiya waaye. Muuqaalkan waxaan raacsanaynaa muuqaalkan oo ah ninkii IShowSpeed ahaa ayaa wuxuu marayaa dunidan, gaar ahaan qaaradda Aasiya, Malaysia uu ku sugan yahay. Waxaa la kulmay oo nasiib u yeeshay oo ugu dambeyntiina saxiixiisa ka helay Ridwaan, wiilkii la yidhaahdo oo dhalay Saxaaf, Ridwaan Saxaaf, Saciid Saxaaf, adna wiilkeed. Bal aan isla aragno. Sidaa arkaysaanba waa Ridwaan oo si dirqi ah oo ciriiri ah ay isku arkeen IShowSpeed. Waxaana u sahlay kulankaasi gold silver, gold play button, macnaha play buttonkan dahabiga ah ee halka milyan markii aad gaartid. Yaa ani silver xataa weli maayo, waa imaan doonaa. Ood qaadis iyo jiidis waxay dhahdaa Soomaalidu waa isla gurigeen. Maalin baa gaari doonaa saa u garguuranayno. Silverka wuu imaan doonaa, kulli waa imaan doonaa haddaan nool nahay, nafba hadday nagu jirto. Okay, macnaha wiilka baalkaana u saaciiday nasiibka, waa loo saxiixay, laakiin Soomaalida inaysan dad fiican ahayn haddana mar kale la arag.
Dad badanaa shiikood meesha joog mogtahay, wax dhan baad bal kala fahmeen. Geeske labada geesna cuntaa lagu gagalaya.
IShowSpeed waa nin hadda 30 milyan ku xiran tahay oo publicer ah, dadka uga caansan adduunyadu la kulmaa. Kuley waa nin caan caan dhalay maa la dhihi jiray. Wiilkii ayay u direen inuu lasoo kulmo, inuu soo arko. Waxay u dhiibeen buldankoodii dahabiga ah. Haddana waa ujeediin IShowSpeed ma soo uraayay wiilka. "I love you, my bro, I love you, my bro," soo dhahayo, habsiinaya. Hadda waxay leedahay marka Amiiro yaa Soomaalidiina dhaqan xun tahay, inta badan dhaqankoodii aan wanaag ku jirin. Yaa oo wiilkan maanta janis inuu u saxiixo ayuu wuxuu u istaagay, dhibaatadaas u galay. Waa la jiiri karay, wuu kusoo dhiman karay. Dad intaas qalqigooda oo sidaa u tiro badan ciriiriyo dhex galay, waxaa meesha looga qaadan karay oo laga dafi karay button dahabigoodii ku waay kareen, ayagoo intaas riski qaatay. Ninkii ay dartood u qaateen haddana waxay leeyihin masoo uraaye, masoo uraaye. Soomaaliya, Soomaaliya, ani gacana u taag barfuun baa kasoo carfaay ee habaa siisi waa fahmeebe. Ilaahayo Soomaaliya adaa naga dhaliye. Waa ninkii dhibaatada intaas leegay u maraayeen, haddana way caayinaya, waxay leeyihin masoo uraaye. Soo uraa ninkaas barfuun wuxuu wataa 15 tilaab markaa usoo jirtid aa ka carfinaysa. Iga sii hubi miya? Macnaha aan naftirkey waa rabaa inaan feel galo. Marka video haddaan kusoo gabagabeynaa shan iyo kulantideena dambe. Hadduu videon kusoo gaaro, waxaa kaa codsanaa haddii aa igu cusub tahana subscribe ii dhaadid, haddii aa horey iila joogtayna videogan like ii saartid. Tan iyo kulantideena dambena nabadgelyo.